Soo dhawaada barnaamij ku saabsan arday ka timid dugsiga sare ee Bursade ee ku yaala magaalada Berbera, kuwaasi oo booqasho safar gaaban ah ku yimid Boorama, islamarkaana aqoon isweydaarsi la yeeshay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Anu kolley macallin baanahay, dhalinyarada intan leegno kolley la da-un baanahay, kolley idinkaan la joogaan la da-ahay, maanta idinkaan la da-ahay. Waxa weeye inaan wax qabsanno oon dalkeenna iyo dadkeenna u qabsanno ayaa muhiima. Inaan ka gudubno qabyaalad iyo waxaan qashinka meelaha lagula meeraysto ayaa muhiima. Kanaan leenahay haddaan hore u marno oon hore u marsanno oon wax qabsanno oon gacmaha isqabsanno, kaanbaad wax ku tahay. Meel kale wax ku noqon maysid, tahriib wax ku noqon maysid, meel kale dhoftan wax ku noqon maysid. Canada hadaad tagto baasaboor baad soo qaaday, wax kale ma jiraan. Maxaa lagu cunay warqad? Kanaad wax ku tahay. Wax u baro, ku dadaal, ku fikirsaad wax ugu qaban lahayd. Fariinteeda waa intaa, waanad salaamantihiin insha Allah. Booqashada wanaagsan noogu timaadeen waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo aaminkeena Cabdilkariim, aad baan u mahadcelinayna gobolka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda gobolka. Anigoo ku hadlaya ardaydeeda aan ahayn, laakiin marka ardayda iskuulka ah, laakiin ardayda gobolka sii joogtay muddooyinka 4 sano ku dhow, waxaan aad aad iyo aad ugu mahadcelinaa gobolka, dadka degan, ardaydeeda, hadday noqoto maamulkeeda, hadday noqoto wax kasta oo gobol ka mid ah. Waxay nagu dadaaleen si aan hagarla'aan ahayn.
Waxaan aada idinku ammaanayaa sida wanaagsan ee aada ugu soo dhiirateen inaad maaragta soo booqataan iskuulkaa secondariga idinla mida. Waana waxyaabaha dhaliya kalgacaltooyada, walaalnimada, isbarashada maaragta ka dhex dhaliya bulshada. Waxaa laga yaabaa iminka dhalinyar badan oo idin is aqoonin maanta inaad isbarateen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa xidhiirkiina aqoomeed iyo kiina dadeedba in uu halkaa kasii socdo oo ay iyaguna idin yimaadaan, sidoo kale idinkuna aada soo booqataan, si ay usii maaragta loo sii xoojiyo walaalnimada iyo kalgacaltooyada maaragta ka dhexaysa labada gobol iyo inta kale gobollada kale ee maaragta Somalilandba, sidii iyaguna xidhiiri loo samaysan isbaran lahaa. Waayo berita ka maalin intiina mule jiilba jiilku daba socdaa. Waxaa tihin dadkii berita ka maalin hogaamin lahaa dalka. Marka dee berri inanka walaalkaa ee isla gobolka Awdal ka soo baxaya inaad dabcan isba
Secondary-ga dugsiga sare ee Bursade, muxuu ahaa, Xaaji Cabdi Bursade. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida ay iskugu duuban yihiin iskuulka sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga Bursade, waayo in badan baan arkay arday secondary-ga Sheekh Cali Jawhar ku jirta oo u socota halkaa, oo amana soo marta oo waxa noo sheegtay inay tegayaan, ama aan ognahay dee kolba say xiriirkay wada leeyihiin. Ardayda ka timid Berbera waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Awdal. Gobolkani waa gobolkii Awdal, waa waddankiinii. Dhinac marka laga eego marti ma tihiin, laakiin gobol ka mida gobollada Somaliland uunbaad ka timaadeen, ku kaloo Somaliland waa timaadeen. Markaad eegto dhinaca kale, gobolka Awdal waxaa ka mid ah degmada Lughaya. Lughaya iyo Berberna waxaan malanayaa xad bay leeyihiin oo jaar bay yihiinba, oo haddaan imika idhaahdo Awdal iyo Berbera dhinaca isku hayaanoo waa jaar, waxaa laga yaabaa ardayda qaarkeed inay yar fahmi waayaan xaggan dee gobollada inoo dhexeeya. Laakiin marka xeebta la eego, Lughaya iyo Berbera waa laba gobol oo dee isku bedelan, oo xaggaa way muxuu ahaa iskaga dhegan yihiin juqraafiga marka loo eego gobollada. Waan ku faraxsanahay boqoshadiina. Xilliga ardaydu intan laag tahay waa xilliga ardaygu hamigiisu wax badan wax badan uu maaragtay uu rajaynayo. Imaashadiina waxaa ku jirta dalbarashaa ku jirta. Waxaa ii muuqata Berbera markaad aragto buuraheedoo kale in halka markaad timaadana aad buurihii aada soo galayso. Waxay noqon doonaan warshadda sibirka ee Berbera ka samaysan. Haddii gobol labaad laga sameeyo, gobol kale sibirka laga samayn doono inuu ka noqon doono iyada. Marka waxaad u ogaatiin taas juqraafi kale inay Berbera iyo Awdal ay isku si oo juqraafiku u samaysan yahay. Anoo hadalka soo koobaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, waa magaaladiinii.
Idil, dareenkaagu siduu yahay maanta oo ay idin yimaadeen arday idinla mida oo ka yimid Berbera, islamarkaana aqoon weydaarsi qaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu faraxsanahay inay noo yimaadaan arday walaalahaya oo ka socota dugsiga sare ee Bursade ee magaalada Berbera. Waan ku faraxsanahay, si fiican baan usoo dhaweynay, gacmo furan baan usoo dhaweynay. Waxaan leenahay soo dhawaada, markastana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo weji furan.
Maxaad fariin u fari lahayd ardayda kale ee dugsiyada kale ee gobollada Somaliland?
Waxaan ku farayaa inay yimaadaan mar walba magaalada Boorama oo ah hoyga aqoonta iyo meesha waxbarashada, kusoo dhawaadaan markastana noo.
Idil Caydiid Cabdilaahi, maanta dareenkaaga maxaad ku cabiraysaa?
Waxaan dareenkayga maanta ku cabirayaa inay tahay maalintii adduunka igu farxad badnayd inta aan joogay. Waxaanan aada ugu mahadcelinayaa ardayda reer Sheekh Cali Jawhar, ardayda kale ee gobolka, ardayda iskuullada kale, macallimiinta, mas-uuliyiinta.
Waxaan
Maanta waxaad ku sugan tahay, Yuusuf, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, adiga oo maanta u sii jeeda xagga iyo Berbera. Fariinta aad maanta ka qaadi karto Boorama ama ardaydan reer Sheekh Cali Jawhar eed u gudbinayso magaaladii Berbera iyo ardaydii aad ka timiday iyo ardaydii kale ka timiday ee ka mid ahaa Bursada Secondary School maxay tahay?
Base waxay tahay fariintu waa fariin aad iyo aada u qaalin gudbinaynaa. Waxaan u gudbinaynaa inay dadka magaalada Boorama, maamulkeeda, dadkeeda, shicibkeeda, ardaydeeda, dhalinyaradeeda dhan inay yihiin dad soo dhaweyn mudan, dad u hegan inay soo dhaweeyaan wax kastoo bulshada ardayda ka timi gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan marka hore salaamayaa bahda saxaafadda. Intaa kadib, haddii aan ka warramo ka guddoomiye ahaan waxyaabihii noo qabsoomay iyo ardayda sidaan ugu soo dhaweynay, waqtiga hortan loo soo sheegay inay magaalada imanayaan mid aad iyo aad noogu koobnayd baayadukadiisa. Haddana waxaanu fursad u helnay inaanu ardaydii dejinno oonu soo dhaweyno, si wanaagsanna u qaabilno, weliba inta aan ugu darno dalxiis ay soo mareen meelaha magaalada ugu qaalisnay ka mid yihiin jaamacadda Eelo iyo Camuud. Waxaa kaloo nasiib u yeelnay inaan qabno tartan kubadda cagta oo labada dugsi u dhexeeyey, oona ku dhammaaday tartankaasi barbardhac.
Intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii, waxaana idiin soo diyaarinayay aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Dabshid, waxaanan idinka tegayaa nabaday.